صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنزل عربي مغلتي قد نلت كل العربي. هذه أنوار داه العربي، هذه أنوار داه المصطفى.
Caalimka weyn ee mudariska ah ee Sheekh Mukhtaar Cabduqaadir Maame, oo caan ku ah Sheekh Mukhtaar Janaale, ayaa Masjid Nuur oo ku yaala xaafadda Dabagaayo Madow, degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxa uu ku bilaabay kitaabka Minhaajka.
قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد، المان باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد.
Kitaabkan waxa uu qayb ka yahay silsilad soo socotay oo fiqiga ah, taasoo sheekhu uu ku waday masjidkan. Kitaabka waxaa soo xaadiray xer cilmi aada u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn sheekh waxa uu faahfaahiyey islamarkaasna ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay kitaabka Minhaajka ee caawa la bilaabay iyo sidoo kale kutubtii laga soo gaabiyey kitaabka Minhaajka.
Kitaabka magaciisoo dhammaystiran waa Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Minhaaju Taalibiin wuxuu ka mid yahay min akbari kutubi lfiqh, kutubta fiqhiga oo la daraaseeyo oo la aqriyo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay kutubta fiqiga kuwa ugu cilmiga badan. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mas'alada badan oo ugu masaa-isha badan. Wuxuu ka mid yahay kutubta kuwa ugu faa'iidada badan. Minhaaju Taalibiin waa kitaab tiir ah qofka muftiga ee masaa-isha fatwoonaya wuxuu u yahay tiir uu cuskanayo, ama ha noqoto fatwadiisa fatwo ku saabsan jaanibka cibaadaadka ama jaanibka mucaamalaadka, beeca iyo waxa la midka, ama nikaaxa ama jinaayaadka. Minhaajka waa kitaab mukhtasar ah oo la soo gaabiyey, waxaana laga soo gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Muxararka oo uu qoray Alimaam Araafici calayhi raxmat ullah. Muxararka asigana waxaa laga soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Wajiis oo uu leeyahay Alimaam Alghazali calayhi raxmat ullah. Wajiiska asigana waxaa laga soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Basiid, isla Imaamulghazaali unbaa iskale. Wasiidna waxaa laga soo gaabiyey Basiid, asigana Imaamulghazaali baa iskale. Saddex kitaab buu leeyahay: Wajiis iyo Wasiid iyo Basiid. Basiidka asigana waxaa laga soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Nihaayatulmatlab oo uu leeyahay Imaam Alxarameyn. Nihaayatulmatlabka waa sharax, wuxuu sharxayaa mukhtasarkii Imaam Almusani.
Kitaabka kadib waxaan codbaayaha la dhex qaaday qaar ka mid a xer cilmigii ka faa'iidaystay kitaabka, iyagoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in kitaabka ay caawa soo xaadiraan.
Caawa halkan waxaa ka bilowday kitaabka la yidhaha Asraaj Ulwahaaj ama Minhaaj Daalibiin oo noo bilaabay sheekheenna Sheekh Mukhtaar, rabbina xafidahu llah waracaah. Aad iyo aad ayaa masaajidka loo soo camiray, dadkuna aad ayay u danaynayaan. Waxaa jirta inuu yidhi Imaamu Shaafici: "Alcilmu cilmaani, cilmu tibi lilabdaani wa cilmu alfiqhi liladyaani." Fiqhi waa cilmiga yacni dhuuxiisa waaye. Waxaa la yidhi sheekheenna ahaa Sheekh Xuseen Cadde ayaa arday u dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi, arday naxwuhu oo wareeriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkeegiiow, caamilkiiya macmuulka baro, ogow cilmina waa fiqhi." Marka cilmulfiqhi Waa culumta taajkeedi waaye. Dareenkanagu aad u fiican yahay. Kitaabka noo bilowday aadaan ugu faraxsannahay. Fiqiga Shaaficiga kutubta maaragtay loogu jecel yahay oo axkaamta laga qaato oo muctamidka ah, waxaa ku qoran oo dhan waxaa weeyaan yacni qawi waaye. Waxaa waaye aslaynkii waa sunnadii iyo kitaabka ayuu sharxaa. Aad iyo aadaan u aragnaa inuu yahay kitaab muhiim.
Waxaaba nooga bilaabay yacni duruus musalsalo ah oo taxano ah oo ku saabsan culumta fiqiga oo noo akhrinayo sheekhayna la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Janaale, ku magac dheer oo aad garanaysaan oo caarif ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan noogu mahad celinaynaa fursadaas qaaliyada Ilaahayna makaniyey.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Canshuur Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda caawa nasiibka u yeelatay kutubka minhaajka inay kusoo taxmaan Masjid Nuur ee uu akhrinayo sheekheenna, Allaha xifdiya, Sheekh Mukhtaar Cabdulqaadir, Sheekh Mukhtaar Janaale. Kutubkana aad ayaan ugu faraxsannahay bilowgiisa, dhammaadkiisana khayraan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Janaale oo ah caalim mudarisa waxa uu si xoog badan qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka ugu wadaa majaalis, masaajido iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo soo saara jiilal fara badan kuwaasoo aqoon durugsan u leh funuunta kala duwan ee diinta Islaamka.